Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtana, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo, saaxiibayaal. Saake waa Sabti, taariikhdan ay ku beegantahay 15-ka Agoosto 2020. Daawadayaal, wararkeena subaxnimona kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Farmaajo uu ku heshiiyey xilka ra-iisul wasaaraha iyo shakhsiga loo magacaabayo xilkaas oon durbaan ogaanay. Madaxweyne Farmaajo la xaqiijiyay in maanta uu ku wajahaya Dhuusamareeb iyo qorshaha Dhuusamareeb iyo shirka halkaasi ka furmaya. Dharbaaxasho ka dhalan karta haddii uu fashilmo shirka Dhuusamareeb 3 iyo beesha caalamka oo degniino kama dambeysa soo jeediyey. Muxuu Madaxweyne Farmaajo maanta u sheegi doonaa golaha shacabka markii uu hortago khudbadna uu ka horjeedinayo? Beesha caalamka oo hal arin ugu digtay Axmed Madoobe iyo Dani ee ku saabsan doorashada ee ka maqnaashaha shirka Dhuusamareeb. Maxaa sababay dib u dhac ku yimaada shirka Dhuusamareeb? Wax badan ayaan ka ogaan doonaa xaalada Dhuusamareeb. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Madaxweyne Waare oo ku wajahan Dhuusamareeb kana qaybgalaya shirka. Waxaa kaloo aan eegi doonaa, saaxiibayaal, kumaandooska Soomaaliya waxay toogasho ku dileen hogaamiyaal sarsaro kamid ah Al-Shabaab. Beesha caalamka digniin culus ayay u jeediyeen dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo wararkii ugu dambeeyey shirka Dhuusamareeb. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena subaxnimo. Kamid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo macluumaadyada gaarka halkan ku bahin. Aan ku hormaro warbixinta ugu horeysa. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo weliba madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku heshiiyey xilka ra-iisul wasaaraha, waxaana la sheegay in loo magacaabi doono shaqsi saaxiib dhow ay yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ilo lagu kalsoonaan kara ayaa inoo xaqiijiyey inuu heshiis hoose uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed oo mucaarad weyn ku ah dowladda Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dooneysa in ay kala dhantaasho hogaanka mucaaradka, islamarkaana heshiis ay kula jirto hal dhinac, dhinaca kale ay kaga baxday. Sidoo kale madaxtooye ayaa la sheegay in ballantii siyaasadeed ay ka qaaday dhinacyada qaarkood ay hore kaga baxday, sidoo kalena ay joojisay lacago la siin jiray xubno siyaasiyiin oo dowladdu taageeri jiray. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in waqti dheeraada uu ku darsado, maadaama uu damac kaga jiro in dalka uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah uu ballanta uu qaaday bilo ka hor. Sida ayn xogtan ku helnaysa, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ibraahim Xaliimyare ayaa la sheegay in loo sii dayn doono doorashada sidii qof iyo cod ay u qaban lahday. Sidoo kale wararka waxaa inta ay ku daray in Shariif Sheekh Axmed la siin doono xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si loogu magacaabo siyaasiga isaga uu wato, taa badelkeedana laga rabo inuu ogolaado in qorshaha Villa Soomaaliya muddo kordhin muddo hal sana ay ku darsato. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda ku jira la tashadii ugu dambeeyey oo ku saabsan magacaabista xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana hadda warbaahinta ishay ku haysaa warka kasoo yeeri doona madaxtooyada ku saabsan magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo khudbadda maanta madaxweynuhu ka horjeedin doona baarlamaanka. Agaasimaha madaxtooyadii oo iscasilay lama oga qudhiisa sababta isku casilay, hase yeeshee warar qaar ayaa soo baxay sheegaya inuu ku hungoobay helista xilka ra-iisul wasaaraha. Agaasimaha madaxtooyada Furdiga oo ah nin saaxiib dhow ay ahaayeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shalay si lama filaan ah warbaahintu ogaatay inuu iscasilay. Iscasilaadiisa wax badan lagama ogaan, laakiin dadka odorso siyaasadda ku dhudhow ayaa sheegaya in sababaha uu isku casilay ay qayb ka tahay markuu ku hungoobay helista xilkii uu doonayay ee ah oo madaxweynuhu ka ballan qaaday inuu u magacaabi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobadani kale waxaa qayb ka ah Farmaajo oo la xaqiijiyey in maanta uu ku wajahay magaalada Dhuusamareeb iyo qorshaha cusub ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta u ambabixi doona magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, halkaasuu ka furmi doono shirka saddexaad ee Dhuusamareeb 3 iyo dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada udhexeeya. Qoraal bartiisa Facebook oo ku daabacay agaasimaha xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed waxa uu sheegay in madaxweynuhu maanta uu ambabixi doono Dhuusamareeb si uu kaga qayb galo shirka halkaasi ka furmi doona, loogana hadli doono mustaqbalka dalka iyo arrimaha doorashooyinka, iyadoo la tixi raacaya dadaalada socda ee la xiriira dowlad dhisidda iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeyn dhex marta dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta u safri doona Dhuusamareeb si uu u hogaamiyo wareegga labaad ee shirka wadatashiga, ayuu yidhi Cabdinuur qoraalkan uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hor intuusan ka bixin Dhuusamareeb waxa uu khudbad ka jeedin doonaa mudanayaasha baarlamaanka, isagoo khudbadiisana ajendaha khudbadiisa aan wax badan aan ku ogeyn, laakiin dadku dhudhow Villa Soomaaliya inoo xaqiijeen in khudbadiisa uu ku saleyn doono xaalada siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka jirta. Madaxweyne Farmaajo ayaa laga sugayay in si dhaqsi ah usoo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub. Waxa uu la kulmaya culeysyo kaga imaanaya beesha caalamka iyo kooxo mucaarad ah si ayna dhankooda ay u niyijibiyaan qabsoomida shirka Dhuusamareeb.
Uu baaqdo, dib u dhacnu ku yimaado doorashada waqtigii lagu ballamay. Qoraal shalay kasoo baxay beesha caalamka ayaa waxaa loogu dalbaday in la qabto shirka Dhuusamareeb kana qayb galaan dhammaanba guddiyadii farsamo, waxaana la faray in golaha shacabka qudhooda loo cadeeyo inuusan awood badan u lahayn muddo kordhin. Cid kasta muddo kordhin samaysan ah ay wajihi doonaan ciqaabta beesha caalamka. Muxuu madaxweyne Farmaajo maanta u sheegi doonaa golaha shacabka markuu hortago baarlamaanka? Xogaan helne ayaa daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ayaa shalay loo diray fariimo ku saabsan in xarunta kumeel gaarka Villa Hargeysa maanta uu tegi doono madaxweynaha. Ajandaha ayaana ah warbixinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xildhibaanada golaha shacabka oo la wadaagayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in xildhibaanada golaha shacabka uu ka codsado in loo kordhiyo muddada uu kusoo magacaabayo xilka ra-isul wasaaraha, si ila xoggaala iyo xubno ku dhudho xafiiska madaxweynaha inoo xaqiijiyeen. War qoraal oo kooban oo kasoo baxay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey xildhibaanada in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo baarlamaanka warbixin kasii doono xaaladda dalka iyo golaha. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal ayaa BBC da u xaqiijiyay in kulanka baarlamaanka iyo madaxweynuhuba uu yahay mid ay warbixin madaxweynuhu la wadaagi doono baarlamaanka ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Inkastoo aanan isfaham weyn, inkastoo aan wax badan aan laga ogeyn nuxurka khudbadda uu sheegi doono baarlamaanka madaxweynaha, haddana waxaa la aaminsan yahay in madaxweynuhu khudbadiisa ay ku saleysnaan doonto doorashooyinka iyo muddo kordhin. Waxaa madaxweynaha la sheegay in uu hore u ballanqaaday in wax walba oo ku saabsan shirka Dhuusamareeb iyo weliba xaaladda siyaasadeed in baarlamaanka warbixin uu ka siin doono, wuxuuna ku saleysantahay xaaladda dalka, ayuu yidhi Mursal oo BBC da u waramay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gabagabada shirka Dhuusamareeb ka sheegay isfahamka ama wax walba Dhuusamareeb kasoo baxa inuu la wadaagi doono baarlamaanka. Khudbadiisase waxay tahay mid si weyn hadda indhaha caalamka loogu hayo ku saabsan waxa uu madaxweynuhu sheegi doono oo ku saabsan khudbadaasi. Wararkii ugu dambeeyey shirka Dhuusamareebna haddaad si guud u dulmaro, shirka Dhuusamareeb dibdhac ayaa ku yimid. Shirkii saddexaad ee Dhuusamareeb maanta waxa uu qorshuhu inuu furmo 15-ka bisha oo maanta lagu ballamay, hase yeeshee dib ayuu u dhacay. Madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada ayaa 22-kii bishii hore ee Julaay soo saaray warmurtida shirkii Dhuusamareeb, waxayna sheegeen in 15-ka bisha Agoosto mar kale madaxda isku imaan doonaan magaalada si loo sii ambaqaado dadaalada xal u helista doorashooyinka dalka. Dib u dhac ayaa ku yimid shirka, waxaana soo ifbaxaya kadib markii madaxda dowlad goboleedyada qaarkood aysan ku midoobin ama aysan hadda u muuqan aragti ah inay ka qayb galaan shirka. Marka laga soo tago madaxweyne Qoorqoor oo mar kale ku celiyey inay martigeliyeen madaxda maamul goboleedyada, sidoo kale dhammaan bay ku wargeliyeen dhinacyada ka qaybgalaya. Sida uu qorshuhu ahaa shirkan ayaa ahaa in maanta lagu gorfeeyo qodobada lagu heshiiyey shirkii kankii ka horreeyay ee 22-kii bishii Julaay ee lasoo gabagabay Dhuusamareeb. Hase yeeshee shirka maanta waa uu baaqday. Madaxweynahan waxa uu sheegay, madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay dhammaanba dhinacyada inay kasoo qaybgalayaan. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in 17-da bishan lagu wado in si rasmi ah Dhuusamareeb kaga furmo. Madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa qaarkood weli aan la ogeyn sida ay ka qaybgeli doonaan in kale, sida madaxweynaha Jubbaland iyo kan Puntland. Madaxda dowlad goboleedka ee Galmudug ayaa lagu ammaanayaa sida ay ugu diyaargaroobeen martigelinta shirka, islamarkaana ay u diyaariyeen dhammaanba dejinta jadwalka iyo marxaladaha shirka ku saabsan. Dib u dhac ku yimaada shirka ayaa waxaa la sheegay inay ka dhalan karto xaalad siyaasadeed markaad eegto sida madaxweyne Farmaajo oo ugu dahay magacaabista xilka ra-iisul wasaaraha labaad ee dalka, dib u helista kalsoonida kala noqoshada xukuumadii Kheyre iyo weliba shirkii saddexaad Dhuusamareeb baaqidii kasoo baxo dhammaanba aan la fulin. Dhammaanba qodobadaas oo isbiirsada ayaa la sheegaya in cabsi weyn ay abuurtay shirka inuu baaqdo. Villa Soomaaliya ayaa saqdhexa xalay ah baahisay in madaxweynaha Soomaaliya uu gaari doono Dhuusamareeb si uu kaga qayb galo shirka. Wararkan ayaa ugu waaweynaa saaxiibeel. Wixii war ay kusoo kordhase wararkani xaaladda siyaasadeed ee dalka isla wararkeena dambe ayaan iskugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkeenina warkiina subax waa nagata. Warka duhursa waxaa naga xasuusana wararkan khudbadda madaxweynaha iyo weliba nuxurka waxyaabaha kale soo baxa inaan idinla wadaagi doono.